بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa tacala idinku aamin yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, dowladda Soomaaliya oo noqotay dowladda ugu horreysa Afrikaana oo ku guuleysata in ay u furto waddo dadkeeda muwaadiniinta ah ee ku go'doonsan dalka Ukraine. Arrintaasi waa arrin ammaanteeda mudan oo ay ku mahadsan tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dowladda Soomaaliyeed si guud, dowladda Soomaaliyeed si gaar ahna Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasiir Cabdisaciid. Soomaaliya waxay heshay confirmation 2 maalmood ka hor. Kenya maantay ku faanaysay inay heshay confirmation. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa ku ammaanay Soomaaliya sida deg dega ah oo ay markiiba uga howlgashay dhibaatada ka dhacday dalka Ukraine oo ay isugu dayeysay inay dadkeeda ka badbaadiso dagaalka. Ilaa iyo haddeer waxaa la ii xaqiijiyey, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ii xaqiijisay, inaysan jirin qof ku dhaawacmay oo Soomaaliya iyo qof ku dhintay. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey dadka in lagu daadguraynayo meel la yidhahdo Lviv oo ku taalla xuduudda Poland iyo udhexaysa dalka Ukraine, halkaas oo kadib looga sii gudbin doono dalka Poland. Dhanka kalena ilaa Romania, ilaa wadamo kale oo dhowra ayaa Soomaaliya ay ka heshay ogolaansho. Dadka waxaa la rabaa jooga Ukraine inay foomkaas shaashadda saaran oo online-ka ah ay soo buuxiyaan si loo diiwaan geliyo, qof walbana loo ogaado. Qofkii jooga Ukraine oo halkaas u baahan in laga saaro, foomkaasuu buuxinaya. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey inay dadka halkaa jooga u badan yihiin arday jaamacadaha dhigta, ay ka mid tahay ugu badanba jaamacadaha medicine ka barta, caafimaadka. Wasaaraddu waxa ay ka shaqaynaysaa oo ay hadda ay ku howlan tahay inay wadamada dariska u weydiiso, maadaama uu ku dhacay disruption aan la filayn iyo ku talagal la-aan uu joogsaday waxbarashada ay joogsatay, inay jaamacadaha wadamada kale ku yaala ay u fiiriyaan. Badanaa jaamacadaha caafimaadka lama transfer gareeyo, lama ogola inaad transfer intaa ka tagtid mid kale mid kale u wareegtid, laakiin in ay u weydiiyaan in loo ogolaado ardaydaasi inay jaamacadahaas wadamadaas kale ee nabadda ah ay ka bilaabaan waxbarasho. Arrintaas aad bay ugu ammaanan yihiin. Qodobka labaad, maanta waxaa Soomaaliya marti ku ah oo jooga commissionerka ama hogaamiyaha peace and securityga African Union. Waa ninka AMISOM iyo waxa Soomaaliya joogo Afrikaanka African Unionka hoos tagoo dhan xukuma. Ninkii hore joogi jiro Algerianka ahaa weligii ma imaan. Ninkaanu maanta isaga wuxuu u casuman yahay Soomaalida. Waxaa loo wada fadhiyaa sidii looga xaali lahaa, maadaama tacticadii la bedelay hore oo AMISOM sheekadeedii isbedeshay oo loo guuray security transfer plankii loo guuray, oo Soomaaliya ay hadda lead garaynayso arrinta, gacanta ku hayso, in uu arrintaas Soomaalida kala xaalo. 2 maalmood buu Muqdisho joogayaa, halkaasaana arrintaa lagu dhamaynaya. Iyaduna waa guul. Waxaa kaloo guul ah oo aan rabaa Soomaalida inaan u sheego arrintii ciidamadii badda ilaalinayey oo European Unionka ahaa oo dalbaday in loo kordhiyo muddada oo sanadkan oo dhan loogu daro. Soomaaliya mowqifkeedii bay ku adkaysatay. 2da bisha nimankaas warqad baa loo dhiibaya oo ah 4 cisho kadib warqad baa loo dhiibaya ah inay aysan waxba uga tegi karin baddeenna, inay ciidan ay leeyihiin uusan joogi karin, inaan European Union baddayada uusan nabad ilaaliye ka ahayn, inaysan cidna ku qabsan karin, cidnana xiri karin, cidnana wax u geysan karin, sidaasoo kale. Marka arrimahaas iyo arrimaha la midka ah waa arrimaha guusha ah oo soo hoyday. Dhowr qof baa waxay weydiiyeen qadiyaddii markabkii ku xirnaa Cumaan. Markabkaasi gacan dowladeed buu ku jiraa, waana hub ganacsi sharci darro ah. Marka lagama yaabo inuu ka baxo oo uu si kastoo isugu dayo Rooble inuu ka saaro, gacantaas ka bixi mayo. Markabkaasi halkaas ku dhammaaday sheekadiisa. Wixii isbedelo waa kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka labaad, Ukraine Ukraine madaxweynaheedu tweet uu hadda ka hor ugu calaacalayo ciddii wax leynaysay oo ah Israa'iil, oo isagu asal ahaan uu ka soo jeedo, ayaa hadda qabsaday baraha bulshada, weliba Twitterka, oo loogu jawaabayo intii uu ka yiri Falastiin baa isagana loogu jawaabaya. Maanta waxa uu yidhi hawadii Israa'iil waxaa isqabsaday missile, balaayaa dadkaa ku dhacday, meelo badan baa gubtay, dad badan oo victims aa jira, dad dhaawacmay baa jira. Waa ka naxaynaa, waxaan ka naxaynaa Israa'iil. Hadda ogaada, Israa'iil May 2021 waa marka ay duminayso buildingada waaweyn oo xataa warbaahinta, waa marka ay intaas oo kun oo qof dhulka la sintay. Maanta intii oo kalea lagu yiri dalka Ruushka missile-aha dul maraya hawadeedii, dad baa ku le-anaya, meelaha gubanaya, dad baa victims ah. Intii oo kale lagu leeyahay, intii oo kale. What goes around comes around. Soomaalida Ingiriiska ku mahmaha, wixii baxaa oo tagaa waa soo noqdaan. Soomaalida waxay taa dhagaxii cirka loo tuuro dhulkuu horan yahay, waa uun soo noqonaya. Ma ujeedaa oo dhulku kusoo noqonaya? Ninkaasi waa mutaystay tweetkaas maantay haysataaye, hala dhiilgareeyo. Arrinta kale oo muhiimkaa waxa weeye, adduunku waa isbedelay, awooddii adduunku isbeddel baa ku dhacay. Awal Maraykanka ayaa cidduu doono leyn jiray, cidduu doonana weerari jiray. Weerarkii dad kalaa soo galay, awoodo kalaa samaysmay, balance baa halkaa ka dhacaya. Halkaa balance ayaa ka imaanaya. Inuu hal qof dictator ka ahaado caalamka suurtagal maaha. 80%, 81% dagaaladii ka dhacay adduunka, marka laga soo bilaabo dagaalkii 1945 lagu kala tegay, dagaalkii adduunka marka laga soo bilaabo, 81% Maraykanka ka dambeeyey. Waa 81%. 19 dagaal waxaa ka dambeeyey wadamada kale oo dhan oo laysku daray. Maraykanku marka inuu sheegto nabad, caalamkana isagu uu dabka ka horiyo, islamarkaasna uu dadka kale ku handado, idinku dab ma horin kartaan, ma shaqaynayso. Balancegaasi waa lumay. Awooddaa super power baa nahay, cid nala hadli kartaa ma jirto, bullo ha iska takdo, warkiisu intaasuu noqday. Waxaa ku xiga oo labaad oo qodobka iyo saddexaad ah, dowladda Maraykanka oo tiri waxaan soo saaraynaa cunaqabatayn, Soomaalidaan saaraynaa siyaasiyiintoodii, maadaama ay doorashadii qaban waayeen oo horey u ballan qaadeen 25-ka bisha. Horaan idinku sheegay, wax macnaa ma leh. Maxay cunaqabataynayaan? Fiiso. Last 5 years cidda Soomaalida oo fiisada ku aaday Maraykanka yay tahay? Awalba ma bixin jirin, fiisana ma siin jirin Soomaalida. Hadday run sheegayaan, cunaqabataynta ay saareen Ruushka madaxdooda waa inay saaraan Soomaalida madaxdeeda, waa inay ka xiraan akoonada lacaguhu ka buuxaan oo Imaaraadka iyo Kenya iyo Turkiga iyo u yaala iyo caalamka kale. Waa inay hantidooda freeze gareeyaan, waa in ay qofkaas ka xanibaan safarada caalamka uu ku aaday oo dhan. Way awoodaan. Wadamada ay tegayaan oo dhan intooda badan waxay la leeyihiin, magaranaysa, extradition treaty ama wax la yidhaahdo, qofkaas aan raadinayay haddii uu idin yimaado iisoo qabta. Ha dalbadeen hadday run sheegayaan oo ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, inay nimankan ku cadaadiyaan in doorasho ay qabtaan. Sidaasay yeeli lahayn. Guryaha Rooble iyo ka dhisteen Kenya bay qaban lahayn. Midda kale, Kenya iyo Imaaraadku waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta hortaagan dalka in doorasho ka dhacdo. Iyagana way ku dari lahayen, iyagana way ku dari lahayen. Arrintaa marka wax macnaa ma kordhinayso, lakin waa arki doonaa baliiska ay soo saaraan iyo waxa ay ku hanjabaan. Iyadaba arki visaanu arkaynaa, visa restrictions wax macnaa ma samaynayso. Waxaan arkayaa dad ka hadlaya isu barbardhig waxaa ka dhacaya Ruushka iyo Ukraine iyo Soomaaliya. Mararka qaarkood waxay leeyihiin, qaar baa dadka khaldaya, waxay leeyihiin Soomaaliya Farmaajo wuxuu ogolaaday inuu dekado u saxiixo Etoobiya, markaasay dekadaha naga kiraystaan, sida ay u qabsadeen Crimea oo sidaas qaabkaas ahayd bay inoo qabsan doonaan. Kama hadlaan Somaliland inay dekedeedii ku wareejisay Etoobiya 19%. Kama hadlaan, weligoodna kama hadlin. Ujeeddadooda maxay tahay? Wixii xun baxaa waa leh, waa uun Farmaajo meel ka soo geli. Ukraine iyo Ruushka Farmaaja ka mas-uula. Waa sugaynaa iyadana, wax kaloo kasii daranna waa sugaynaa ama kasii badan. Doorashadu way socotaa, waana dhowdhowdahay, waa dhammaad. Waa arki doonaa bal meeshay ku dambayso.
Laakiin khayr badan baan rajaynaynaa, khayr aad u badan baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Dowladdu way soo noqonaysaa, lamana celin karo, lamana joojin karo rabitaanka ummadda. Khayr badan baa idin.